Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalimo Talaadada, bisha sideedna ay tahay 26. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa Dogecoin pricekiisa ayaan ku falanqayn doonaa. Ugu horreyn waxaan arkaynaa waxyaabaha fundamental ama asaasiyada dhaqaalaha oo saameeya coinka qiimihiisa. Kadibna waxaan arkaynaa technical analysis ee ay sameeyeen dad khubraa. Kadibna waxaan barbardhigaynaa inaga teena. Marka intaana bilaabin, haddaa channelka cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe noo saar. Haddaa ka heshay, like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa mahadsantiin. Ugu horreyn haddaan aragno waxyaabaha laga qoray, waxyaabaha fundamentalka laga qoray coinka ee saameynta kule pricekiisa, waxaa ka mid ah horta coinka Dogecoin soo kabashadiisa waa adkaatay, waxaana sabab sii xumeeyey soo kabashadiisa xaaladda khatar guud oo suuqa crypto market ka jirta. Shalay wuxuu hoos u dhacay coinku 5% maalmada Isniinta ahayd. Dogecoin, saa ogtiin, waa meme coinka ugu marketka ballaaran meme coinada xilligaa. Marka waxaa lagu kala iibsanaya Dogecoin, haddaa fiiriso, 0.21, wuxuu hoos u dhacay -7% 4 soo dhaafay hoos u dhacay. Marka ko waxa ugu horreya horta waxyaabaha saameeya coinka qiimihiisa waxa weye waxa la yidhahdo waxaa ruxay suuqa la yidhahdo derivative markets ama future and open marketka, future and option markets ayaa ruxay suuqa. Markaad fiiriso coinka qiimihiisa ruxay oo waxyaabaha xiisaha leh weeye. Markaad fiiriso future and open interest, markaad fiiriso, wuxuu hoos u dhacay 3.54 billion iyo hoos u dhacay kadib markuu gaaray 5.35 billion July 22-keedii. Markaad fiiriso marka hadda 3.54 ayuu joogaa markii qoraya, waa shalay xogtan. Innaga hadda xilligaa muxuu joogaa? Haddaad fiiriso innaga 3.25 billion ayuu hadda hoos u dhacay sii socdaa. Wuxuuna hoos u dhacay 4 saac ugu dambeeyey future open interestiga wuxuu hoos u dhacay 9.41 percentage. Marka aad buu hoos u dhacay. Sidaan hore u sheegnaba, haddii open interest rate hoos open waxa la yidhaha future open interest hadduu hoos u socdo coinka, waxaad dareemaysaa pricekiisuna hoos socdo, coinkaasi inuu meel hoose gaari doono ayaa taas mataqaanaa baa la arkaya. Laakiin haddii open interestiga waxa la yidhahdo uu kor socdo ee coinkuna pricekiisu kor socdo, waxaa dhici karta coinkaasi inuu meel sare gaaro oo ama qarxo ayaa dhici karta. Oo haddii labada isla socdaan kor uga socdaan, haddii hoos uga socdaana way daadanayaan oo hoos aad buu u daadanaya coinkaas. Marka kan waxaa laga gartaa shucuurta suuqa inay liidato ayaa laga gartaa, waxayna keentaa ganacsatada suuqa gelaysa inay mataqaanaa yaraato, oo weli xilliga marka price ku xirraaqaba ganacsatada jirta gasha. Marka ganacsatadaas ayaa yaraanaysa boogta oo saameyn ku leeyahay open interest wax la yidhahdo. Sidoo kale waa taas waa mid. Arrinta kale labaad waxa waye fundamentalka waxa whaleska ayaa waxay khatartooda yaraynayaan. Sababta khatartooda waxay ku yaraynayaan, hadda suuq wuxuu dhexda kaga jiraa shucuur khatarada ayaa la dareemaya. Marka la fiirsho ganacsatada haysta Dogecoinka aad u fara badan, volume fara badan haysta, weliba asbuucii lasoo dhaafay si xooggan waxay hadda u yareynayaan Dogecoinka ay yareeyaan. Waxay muujinaysaa arrintaasi inay khatar dareemayaan. Isla markaana waxaa hadda istaag taagan dhaqaaqa priceku waa taagan yihiin kor aado, waa xoogaa waa cadays baa saaran. Marka addresska haysta 10 milyan ilaa 100 milyan oo coins haysta, waxaa la xisaabiyey inay hoos u dhaceen 16.11 percentage supplygoodu inuu hoos u dhacay, kana soo dhacay 16.85 uu gaaray July laga diiwaan gashay 17-keedii. Marka halka waxaa ka muuqata addresska coinska haysta inay hoos u dhacayaan, sababta coinska waxay gadayaan ganacsatadu waxay yareynayaan Dogecoinka haystaan ayay gadayaan, sababta khatarta ayay dareemayaan suuqa ayaa khatar maadaama suuqa dhexda khatar kaga jiro. Halka waxaa ka muuqata line baa ka muuqda, lineka blackga ah wuxuu muujinayaa in uu hadda wuxuu muujinaya inuu chart hoos u dhacay. Markaa fiirso inuu hoos aado, wuxuu muujinaya hoos u dhacay kan blackga ah. Taas waxay muujinaysaa marka in waxoogaa uu soo kabasho jirto ayaa halka muuqata, laakiin soo kabashadaas waxay qaadan kartaa waqti dheer ay qaadan kartaa. Marka arrinta labaad waxa weeye dadka ganacsada waaweyn ayaa yareynaya Dogecoinka ay haystaan, iyaduna saameyn ay ku leedahay priceka. Marka activeyada, mataqaanaa addressyada activeka ah way istaageen oo dhaqaaqooda way joojiyeen. Markaad fiiriso shucuurta falanqeyn lagu sameeyey shucuurta suuqa ama blockchain-ka, qiyaas ahaan waxaa leeyahay 47,000 address ayaa marka saacadii ugu dambeeyey maalmada Axadda ahayd exchange ka dhacay, la isku bedesho. Waxa mataqaana ay ka muuqataa iib in wax lagu 47,000 waa xaddii. Markii la barbar dhigo marka June 21-keedii, 517,000 oo exchange ah, isdhaafsi ah ayaa ka dhacay, kala iib ayaa ka dhacay Dogecoin. Laakiin hadda maalmada Axadda ahayd 47,000 keliya ayaa la kala iibsaday Dogecoin. Arrintaas marka waxay muujinaysaa in aad hoos u dhacay. Sidoo kale bishii ka horreysay ee May, June waa intaas 517,000 bay ahayd. Bishii kasoo horreysay waxay ahayd 675,000 address ayaa muuqata in la isdhaafsaday oo isdhaafeen, la kala iibsaday, oo muujinaya in exchange uu ka dhacay oo wax la kala iibsaday. Marka xagga addressyadana hoos ba u dhaceen. Marka addressyadu mar hadday yaraadaan, waxay muujinaysaa addressyada mataqaana markaa shaqaynaya hadday yaraadaan, waxay muujinaysaa in dalabkuna uu yaraanayo Dogecoin ayay muujinaysaa inuu hoos u dhacay ayay tilmaamtaa.
Badanaa tan marka waa xaalad keenta priceka Dogecoin inuu hoos u dhaco, laakiin wuxuu raadinayaa inuu helo soo kabasho, inuu helo ayuu raadinayaa Dogecoin pricekiisu. Marka dhankaas waa dhanka fundamentalka, waxyaabaha asaasiyaadka ah ee saameynta ku leh ayaa lagu falanqeeyey. Haddaan fiirino marka technical outlooka ama waxyaabaha saadaasha technicalka ah, Dogecoin hadda waxaa leeyahay, waxaa marka la fiirsho trend linekan ayuu ka sarreeya oo support line u ah, waa ka sarreeya pricekiisu. Marka haddaan marka eegto dhowr, waxaa la isticmaalaya moving average la isticmaali doonaa, waxaan isticmaali doonaa MACD, waxaan isticmaali doonaa RSI, dhammaantood fiirin doonaa, iyo saddex moving average, mid 50 ah, mid 200 ah iyo mid 100 ayaan fiirin doonaa. Marka aan tagno chartigeena ama aan tagno trading viewga. Marka ugu horreyn haddaan ku bilo halkaas sayna ka muuqato, hadda waa kaan arkaynay, waa trendlineka supportiga wuu ka sarreeyaa. Support line weli waxa uu ah trend linekaasa kor u ah support, weli price wuu ka sarreeyaa, sida inay muuqato wuu ka sarreeyaa, kor buu ka jiraa. Marka ugu horreyn haddaan ku bilowno, marka haddaan fiirno marka laba, waxaan fiirinaynaa horta move average aan soo gashano, exponential move average ugu horreyn aan soo gashano. Okay, wuxuu iga saar buu leeyahay, waxaa saartaa ayuu leeyahay kuwaan indicator saar. Okay, exponential move average labaan soo gashano marka ugu horeysa, midna 100 yahay, midna 200 yahay. Aan fiirin doona waxyaabaha. Okay, midkaan ka dhigano midna 100 aan ka dhigno, midna aan ka dhigno 200, colorkaan ka dhigno kan jaalle. Okay, kan kalena aan ka dhigno ee 200 isagana aan ka dhigno. Okay, markaad labada soo gashanay, halka waxayna ka muuqata halkaa marka labadiina isugu tageen, waxay isugu tageen labadoodiba 0.21 ay isugu tageen, afka isu saarayeen. Marka arrintaas waa arrin cajaa'ib ah. Labadii move average, midkii 100-ka ahaa iyo midkii 200 ahaaba, waxay wada tilmaamayaan 0.21 ayay tilmaamayaan, 0.21 sida halkan ka muuqataba. Kan jaalaha ayaa xoogaa wax yar hooseeya kan xoogaa buluuga, laakiin 0.21 ayay labadu wada taagan yihiin. Ma garat? Waa labada move average-ka marka la fiirsho. Haddaan soo gelino marka, haddaan soo gashano kan 50-ka beri, haddaan soo gashano, okay, exponential move average kan muhiimka waa kan. Haddaad fiirso marka, waayo wuxuu sheegay price 50-ka beri meeluu kusoo xirmay, closing price-ka ay fiirinaya 50-ka beri. Marka isaga marka haddaad fiirso wuu ka sarreeyaa, kor buu u jaray. Markaad fiirso halkaas, kan weyn buu kor u jaray, kan 100-ka kor buu u jaray, halkaas ayna ka muuqata. Oo markaas kale waxaa waa marka price-ku uu dhaqaaqo weeye, si inay muuqato halkaas kale price-ku kor buu u socday, si halkaa inay muuqato. Waa marka la yidhahdo golden cross over ayaa la yidhahdaa. Marka halkaa kor buu ka jaray waa goorma? Waa 22-ka bisha July. Waa marka uu gaaray open interestigu meel sare gaaray, ama future open waxa la yidhahdo meel sare gaaray weeye, oo lacagta badan soo gasho weeye, oo ilaa 5 bilyan uu gaaray weeye. Marka kor buu jaray markaas, waa golden cross ayaa dhacay. Hadda marka wuu ka sarreeya weli, kan weyn buu ka sarreeya. Taas means weli waa uptrend weeye, oo kan kor buu socdaa, waa uptrend weeye kan ka sarreeya. Marka hadda kan yar uu ka sarreeya kan weyn, waa uptrend weeye kan la oran karaa. Laakiin arrinta kale waxa weeye, isagu wuxuu tilmaamaya marka price-ka, hadda price-ka wuu ka sarreeya 0.21 ayuu soo 72, labada kii horena uu ahaa 100-ka beri waa ka 0.21 way sheegaya, oo support line-kaas sheegaya. Kana support line sheegaya waa maxay? 0.21 weeye. Marka arrintaas waxa weeye, haddii marka Doge coinku uu kor u dhaqaaqo oo halka taageero ka helo, oo ka helo 0.21, halka hadduu 0.22 hadduu taageero ka helo, wuxuu gaari karaa coinku kor, wuxuu u dhaqaaqi karaa 0.24, ilaa meelahaas u gaari karaa, ilaa halkaas laga soo celin karaa oo resistance level u noqon karta weeye. Oo haddii halkaas hadda meesha uu joogo hadduu ka dhaqaaqo oo gaaro had support le 0.21, hadduu kaliya gaaro 0.22 hadduu gaaro halkaas, wuxuu ka heli doonaa ganacsato fara badan ama dad badan ayaa ka iibsan doona halkaas. Kabacdina wuxuu u gaari doonaa 0.24 ayuu gaari doonaa, ilaa resistance level halkaa laga soo cesho, halkaas laga soo celin karaa markaas koowaad garta. Marka isagoo waa move average-ada. Marka haddii marka coinku hoos u dhaco, move average maxay noo sheegaya? Marka haddaad fiirso marka hoos u dhacaysa, hadda kan support line-ka weeye, hadda price waa 0.11, laakiin haddii halkaa fiirso coinka hadduu hoos u dhaco muxuu gaari karaa? 0.18 ayuu gaari karaa. Hadda hoos aad oo hadda ugu horey marka ugu horeyso dhaco 0.18, 0.1 kasoo gudbaya 0.18, hadda almost kana 0.20 ah, laakiin 0.18 ayuu coinka hoos ugu dhici karaa, 0.18 meelahaas hoos ugu dhici karaa, halkaas hoos ugu dhici karaa oo joogay 3 bisha Agost, halkaas hoos ugu oo support ka helay, halkaas hoos ugu dhici karaa coinka. Hadduu halkaas kaas dhaca gaari karaa, Wuxuu gaari karaa 0.16 meelahan uu gaari karaa. 0.16 ayuu hoos ugu dhici karaa hadduu hoos usi dhaco weeye. Marka moving average intaas sheegayaan hoos u dhacaysa, hadduu hoos socdana wuxuu gaari karaa 0.16 ayuu gaari karaa iyo 0.18. Kor hadduu sii gaarana 0.14 halkaasa laga soo celin karaa oo laga soo ceshay 22-ka bisha Agost. Okay, moving average marka haddaan u gudbo indicatorada kale, RSI-ga. RSI-ga iyaguna maxay sheegayaan? Sidoo kale MACD aan soo gasho isagana. MACD iyo RSI haddaa marka fiirso, iyagana maxay ku sheegayaan? Halka markaa fiiriso horta RSI wuxuu ka hooseeyaa middle line ka soo laabtay, sidee muuqataa. That means waa maxay? Wuxuu sheegayaa RSI gu bearish waaye, coinka in la iska gadaayo oo sell fara badan ku socdo ayaa muuqata halkaas. Waa RSI wata koowaad. Halkan sidoo kale MACD haddaad timaado, isaguna muxuu sheegayaa? Halkan waxaa la dareemayaa inuu hoos uga soo dhacay kan buluuga wey MACD-ga, kan buluuga ah inuu kan guduudka ah ama kafeega ah hoos uga soo dhacay ayaa muuqata. Taas means isaguna wuxuu sheegayaa, isaguna wuxuu tilmaamayaa bearish ayuu tilmaamaya oo coinka in la iska gadaayo ayuu tilmaamaya. Sidoo kale halka waxaa ka muuqataa histogram, inkasta yaryar yihiin histogram inay abuurmeen casaan ah, laakiin tan waxaa muhiim ah inuu middle line-ka weli hadeer ka sarreeyo ayaa muhiim ah. Oo middle line hadduu ka sarreeyo weli waa coinku waa uptrend ayuu ku sheegaya. Hadduu middle line ka hoos maro, sida hadda kan ka hoos maro, hadda kan middle line waa ka hoos maray. Taas means kan wuxuu sheegaya sell in fara badan hadda ku socdo la iska gadaayo. Weli oversold markuu meelaha gaaro, halka hadduu gaaro oversold aad baa la iska gadnoora oo coinku markuu aadka u burburo weeye oo crash ku dhaco weeye. Laakiin hadda waa la iska gadaya keliya weye, sell baa ku socda sida ay kuu sheegayeen moving average-du coinku inuu hoos u socdo halkaas qaarkood ay kuu sheegayeen. Marka meelahan hadda hoos buu u socdaa oo wuxuu tilmaamayaa RSI inuu hoos socdo. Sidoo kale MACD-guna wuxuu kuu sheegay inuu hoos uga soo dhacay kan signal line-ka, inuu hoos uga soo dhacay oo bearish buu tilmaamaya isaguna, inkastoo ka fiican yahay xoogaa uu ka sarreeyo middle line-ka. Hadduu middle line ka hoos marona waa crash garooba isaguna oo aad hoos ugu dhaco. Marka coinkaasi intaasaa ugu muhiimsan waxyaaba laga qoray. Haddaad fiirso marka waxay kusoo gabagabeeyeen haddaan eegno. Marka waa inta hadda sheegaynay, haddii coinka uu gaaro sida moving average noo sheegay 0.11 way, kaas waa ka 50-ga. Marka meelaha support line-ka noqonaya lagu u dhici doono 0.18 iyo 0.16 ayuu noqon karaa. Halka marka haddii uu 0.16, waxaa muhiim ah hadduu 0.16 meelaha usoo dhaco coinka ilaa 0.16 hadduu gaaro, haddaan ku noqono halkaas, halka hadduu soo dhaco ama halkan hadduu soo dhaco, halka hadduu soo gaaro 0.6, halkaas waxaa selling pressure waa yaraanaya, sababtoo ah dad badan ayaa halka kasoo gelaya oo badan uu raqiisaya, waa laga soo gadan doonaa oo waxay anticipate gareynayaan inuu coin kor u dhaqaaqi doono. Dad badan oo saadaalinaya ama rajaynaya inuu coin kor u dhaqaaqo ayaa halka kasoo geli doona. Marka pressurekii hoos u socday halkaa wuu yaraan doonaa, ma garata, halka gaaro oo selling pressure wuu yaraan doonaa. Waa tan muhiimka wey. Marka intaasaa ugu muhiimsan coinkan, saaxiibayaal. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad channelka cusub tihiin, nagu soo biira oo subscribe noo saar, haddaa ka select noo saar, sidoo kale follow noogu reeba oona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.